Dhaadhiciyeen Saleebaangaal iyo nin la yidhaahdo Xinif iyo nin la yidhaahdo Ina Kaahin iyo nin kaloo afraadoo wasiire. Afartaa Habar Jeclaa waxay ka dhaadhiciyeen Dhulbahante annagaa naqaanay, labadaasna aanu kuu kordhinay, cadowgu gurahoo Garxajisana la dagaalan, nimankaa Dhulbahantana waxaanoo technika ah ku faaruqiyo. Waxa weeye argagixisaynu ku sheegaynaa. Dagaalkan horta ciddayna gelisay waa ninkan iyo reerkooda. Waa markaad Ilaahaa ka baqato. Waynu gallay dagaalkii 8 bilood iyo barbaa nimankaa xasuuq lagu hayo oo dhibaato lagu hayay oo dowla laysu habar wacdoo Gadabiirsiyo cid walba loo yeedhay iyo Ciise. Waynu gallay, wixii naga qabsayay waad weyd. Waar Garaad Jaamac ma wuxuu qaldayay Baabulaahi oo nin weyn baa tahay, ilaa nin xiniyaha la qabtay ama xaaraba dhuus baa la yidhi. Markaynu gurigiisii ku doonanay, adba ood weyne maanta iyo daroor iyo ramasoo ciidagale aad ku dhalatay, hadduu Sacad Muuse kaa qaado maa dul qaadateene. Markaynu dhulkiisii ku doonanay, een hablihiisii xasuuqnay, een ooradiisii ku qabsanay, een 8 bilood iyo badh mafjac la dhacaynay, Isaaq waa garac maahe waa finixaar hadduu yidhaahdo xaq buu u lahaaye. Ninkani muxuu Garaad Jaamac aabihii oo taariikh leh oo yidhi laa laa yaa garaad lagu yidhi Isaaqu markay calanka la cararayeen, war inoo yardaaya, war aynu umulbaxno, isagoo garanayo islaan Dhulbahantii dhashay marka uu leeyahay darawalkiibaa dhalay. Adigu ma Isaaq ahaantaad ayaad nin Garxajisa kee damqanaysaa?
Maya. Maya, anu xaqaan aqaan.
Maxaad u duusiyeysaa ninka?
Ma duusiya, anigu cadaaladaan aqaana.
Haye.
Adigu Daarood baad u doodaysaa imika iyo Dhulbahante.
Ummadooda iyo xaq baan ka hadlaya.
Waayi, eeg, Dhulbahante in la weeraro ay dowladdu weerarto may ahayn. Afartan nina isku reerka ahayd soo qaatay Habar Jeclana Somaliland may lahayn, iyagu dadkay ka mid ahaayeen. Dowladdana iyagu may haysan, Muuse haystay.
Haye.
In tala waxay dee sidaas waxa weeyaan, Habar Jeclaan weeraraya, Habar Jecla dee ummadday ka mid ahay, laakiinse dowladdan meesha haysatay baa ayaa dee maamulka lahayd oo ku gardarnayd Laascaano. Qaladna way ahayd, kibirna way ahayd, waan ku garanaya. Markase aan xaq ka hadlayan, cadaalad ka hadlayo, Isaaq meel uu Dhulbahante ugu shiray oy Habar Jeclo intay noo timi ay tiri Isaaqow aynu Dhulbahante weerarno, anigu ma ogidii. Afartan inay isku reerkeed soo qaadatayna dowladda hadday ku jireen, dowladdaasay dee la mid ahaayeen, laakiin meel ay dee ku tashanayeen anigu maan arag.
Waaye, su-aashaan kala hadlaya waxa weeye ninkaa Sababtaad u
laakiinse Eeg, su-aasha aan dhamaysto. Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Hadda gartii waan ku siiyey.
Xajkaato cod baad ka doonaysaa, diblomaasi baa tahay.
Maya, maya.
Laakiin sug, sug, xaqa wuxuu yahay Ninkaa Muuse Biixi in adeerkay ragguu u diray baa aniga ila soo hadlay.
War codkaad siisa wax.
Rag baa loo diray, waxaa la yidhi waddankan haddaad ku soo noqonayso, waryaa, haddaad ku soo noqonayso, anigaygaa kula hadlaya Samafale Macalin Jaamaca ayuu Muuse Biixi iyo gruubkiisu Sug horta dee, daadan haqaylina, sugde qol waan ku siinaya, waa hadal intaa doonto qolkayga.
Imika aduma samafalaad tahay?
Waxaa anigaygan baa layla soo hadlay, waxaa la yidhi Garaad Jaamacay oo waxaad caydaa Daarood ka xidho oo Dhulbahante ka xidho oo marka aad Walaweyn ka xidhato, waa say u yaqaanaan iyagu, eed Faqash ka xidhato, eed Xasan Sheekh caydo, eed qarankii ammaanto, Samafalo wasiirka gaadiidkaan ku siinayna. Intaan saa u baandheeyey, weliba lacag baa la yidhi waa laguu soo dirayaa iyo tigirkaaga iyo waxaagii oo dhan, ayaan idhi waar soo lama dhimanaya, haa, soo la noolaan maayo, haa, waan diiday. Ninkan inangubeedkaa sababtaad ugu doodayso maanta wuxuu caayay Hawiyuu caayay, joog, Hawiyuu caayey oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baad arkaysa siduu caayey oo Abgaal Cismaan buu lahaa, maxogay cunaan iyo mawfada iyo macsaraday cunaan oo dameelay wadan jireen oo annagaa gumaysan jirnay.
Horta ninka caayintay.
Wuxuu caayey Daarood, Dhulbahantuu caayay oo dhalay. Ninkaasi siduu nin Isaaqa anigoo Habara walaa ii matali karaa? Ilan adigu waan ku garanayaayo qaybta codkaagu shaqaynayso Habar Jecla iska dhaadhici baad isleedahay. Bal caddee, ninkaasi xaq ma u leeyahay, ama buur madow ha noqdo ama saliid madowe, inuu magacii Isaaq isagoo ku hadlayo Hawiye iyo Daaroodba hortaada ku caayo, uu madaxdoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ku tunto? Ma xaq ma u leeyahay ninkani isagoo Muuse cafiskaa uu cafiyey ka faa'iidaysanaya?
Ma dhamaysan.
Haa.
Horta in adeerow dee meel baa adiga kuu cad, anigana waxa ii cad cadaaladda. Habar Jeclana Cabdiraxmaan Cirana ma yihi, Xirsina ma yihiye, dee anigu shaksi baanay baab laydhaa.
Haye.
Cadaaladaan aqaana.
Waay.
Horta Boqor Buur Madow wuu ka taajirsan yahay Muuse, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka taajirsan yahay. Wallaahi nin intoo loo tago dee caydha maaha oo lacag intoo la siiyo dabeetana wuxuu doono odhanaya ama youtubera. Waa boqor.
De horta waxaa kumaan weydiina, waxaan ku weydiinaya.
Hayay, dhegeyso walaal. Ninkaasi nin Garaad la yidhaah oo u abtiyo ilmaabtiba yihiin kaba soo qaad ayuu horta u jawaabay. Ninka
Waarugaasow, waaryaa senator, bar soo dhowow.
Waar khadkii baa ninkaa ka xumaadan u malaynaya baabkee, khadkii baa ka xumaaday. Anna su-aal baa ninkaa doonaya inaan weydiiye marka kala dhammaataane.
War baabkii wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo haddaanu Garxajisnay cod baanu ka doonaynaayo, ninkan baan difaacayaa, ninkani waa daalin, Muusana bahdilay oo
Oo soo kii shalay baabuu caayay bay, soo kii shalay caayay xilli mu wanaag ka dhexeeya Habar Jecliyo Garxajis, soo kii shalay oo dhan caayay.
Mabaabula anaa qolkiisa.
Cidba ma dhaafo ninkan, cidba ma dhaafo, wallahi cidba ma dhaafo, wuu baxsaday ninkaas, waa baxsadeen amba uu soo dhamanay, khadkaa ka xumaaday. Adeer, Ilaahay baa run jecela, ninkan waa runoo waxa loo cafiyena wax kale maahee, waa inuu ku dhiiqaysto dadka, wax kale maaha, bointi kale maaha, waa inuu ku dhiiqaysto, waa inuu dadka caayo, wax kale maaha. Bal waad arki doontaa marka sidaa isla maalinku yimaado, waa beritoole ayuu imanaya, isla berri buu halkaa ka bilaabaya karbaashki haddaba garata.
Wakaa war Yaasin.
Odaygiina waa baxsaday, wallahi waa munaafiq lambar one weeyaan, munaafiq.